Taliyaha qaybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka, Korneel Cusmaan Xaaji, oo bilihii ugu dambeeyey ku sugnaa Muqdisho, ayaa maanta gaaray Beled Xaawo, waxaana xirada ciidanka ee UK ee Beled Xaawo kusoo dhaweeyey Cabdirashiid Janan oo dhowaan la sheegay inuu heshiis la qaatay maamulka Jubbaland. Wararka ayaa sheegaya in safarka taliyaha uu qayb ka yahay qorshe cusub ee dowladda federaalka ay ku doonayso inay ku xoojiso ciidamadeeda iyo saraakiisheeda gobolka Gedo. Tallaabadan ayaa sidoo kale ku soo aadaysa kadib wadahadallo la sheegay inay dhex mareen taliska ciidanka xoogga dalka iyo Cabdirashiid Janan, kuwaas oo lagu gaaray isfaham ku saabsan in dowladda ay Beled Xaawo u soo dirto saraakiil iyo ciidamo dheeraad ah. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xili magaalada Beled Xaawo ay ka taagan tahay xaalad siyaasadeed iyo mid amni oo xasaasi ah, iyadoo dhinacyada dowladda federaalka iyo Jubbaland ay muddooyinka ugu dambeeyey isku hayeen gacan ku haynta gobolka Gedo. Su-aasha waxay tahay, imaanshaha saraakiisha cusub ma noqon doonaa bilowga heshiis cusub oo Gedo lagu dejinayo, mise wuxuu dib u kicin karaa loolanka dowladda federaalka iyo Jubbaland?
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.